Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waan ku mahadsan tahay, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Soo dhadhawaada asxaabta qaali. Maanta waxaa idin wadaa, waxaan ku dhahay, alaabtii gabdhihii aawa dadka is cayilinaya dhan kor isku soo qaada, farta soo wada taaga. Dadka is cayilinaya farta soo wada taaga. Waxaa idin wadaa alaabtan, maasha Allah, kala duduwan. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Waxaa idin wadaa maanta kafeegaas horta ka bilaabanaysaa sheekada subax waaye. Waxaa la rabaa derbiyada xataa in la rugo. Waa idin sheega, maalinta kafee la cabaayo shaqo badan ha qabanaysaa, maasha Allah. Kafeegaasaa kusoo shubay geedka mishi birta sirista jururuf ku siinaya, wuu xumbeynaya. Caanaha iisii kululaanayo, caanaha intay kululaanayaan kafeegaasii qasaya. Kadibna waxaan ku dhahay waa la kala kicinaya. Horta kow madaxaa la furanaa. Ya ani daily ma cabo kafeega, saa idinkugu sheegay. Qaxwada kama maarmo, laakiin kafeega waxaa waaye ma kala jecli. Markaas subaxdaas howl badan aa qabatid le dhag isku siiyaa. Soo caanii waa soo kululeeyey, wax yar waa qasayaa iyagane, kadibna waa kusoo daraya insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabtida qaaliga videoga maanta idin wado inaad ka heli doontaan insha Allah. Waxa waaye ma loo kala harin asxaabta is cayilinaaye, asxaabta walaca eh, dhandhanaanka leefleefoogaya, mala kala harin, maasha Allah. Kafeygayga diyaar waaye, waa kaasaa. Sokoraa soo qaadanaya, 2 qaadoo sokor ah aan kusoo darsanaya, koow, haddana labo waa qasanaha ku dhahay. Kafeygaasaa horta qaadanaya, jigtaa kasoo gedina, kadib waa kusoo noqonaya jikada, quraaca samaysana. Waxaan ku dhahay kadib qada yar aan kasoo tuura ilmaha eh, kadib waxaa ku dhahay casariyihii leefleefowga. Hawsha saasay usii soconaysaa ayaa ku dhahay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Hadda waa ka baxaa jikada oo kusoo laabana insha Allah. Waa soo noqda asxaabteeda qaaliga. Rootigaasaa kusoo kululeystay mishinta, koostadaas kuleelka ahaan soo qaatay, laba xabo ukuna soo dubtay. Allah isku roon ma ruuxatadii la sheegaayada waaye aa sheegayseen. Intaasay ka koobantaha quraacdeeda. Waxaa ii dhiman oranjigi liin macaanta aheyd, liin macaanaa soo miirta. Galaaskayga oranjigaha hore u qaadanaya, saa ujeediin. Liinta aan miirano liintaas waay hadda aa ujeediin, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga. Quraacdaasaa beerka soo saarana, kadib le dadka qadada u karina, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ee quraacda kadibna maanta fruit yar ma cunaayay, liintaasaa cunaaya keliya. Soo marka insha Allah qadadii aa kusoo noqonina. Jikada waa ka baxa, waa soo noqday, waa kana. Hey, maasha Allah, waa ujeediin, bataraa soo qaaday, subagaa soo jaray. Subagan caraf cuntada markaa ku kari sidaa ku dhaa, inaba caadi maaha. Saa hore idinkugu sheegay fiidiyoyaasheedii horeba, wuxuu qabaa asagoo oo cusbo leh iyo asagoo cusbo la-aan ah. Kan haddaa isticmaalayo waa kii cusbada lahaa waaye. Waxaa soo qaatay hal caag oo caanaha oo cooking creamka ah ayaan soo qaaday. Waa hal caag waaye, waa ku wada shubayaa. 500 oo gram waaye, waa nus kiilo camal waaye. Marka basashii wixii dhan isku soo shiila, caanihii aan ku shubayaa. Caanaha xoogaa waa yara qabow, markuu qandaco xoogaa jileec jileec camal uu noqonayaa. Marka asxaabteyda qaaliga waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Waa ujeediin, markii xoogaa ay soo qandaceen way yara soo jilceen. Barbarooni aan kusoo shube, waxaa kusoo shubay mushroom, saa ujeediin. Waxaa kusoo shubay basbaas guduud oo soo jarjaray iyo basbaas cagaar oo soo jarjaray oo basbaaska dheerdheerka ah, kuleel badan ma lahan. Waxaa soo qaatay baby spinach waaye, spinachka oo babyga ah. Waxaan kusoo darayaa cusbo iyo maraq digaag, kadibna hee waa qaseena. Alaabtan dadka iscayilinaaye oo waxaan ku dhahay cayilka Shukri noo soo geli dhahaaye, war hilib xataa ma tabaysidaa ku dhahay, chicken ma tabaysidaa ku yiri, wax aa raadinaysid male, waxba lagama qaban karo. Waa ku dara cusbadii iyo waxaa lagu dhahaa maraq digaagii, saasaa u labaaya. Hadda aa ujeediin, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Cheeseka halkaas xabo dhan waa isticmaalayaa oo pizzada waa size yar. Marka waa soo jarjarayaa, waa kusoo shubayaa iyagana wax yarna. Kan waa sii labayaa, waa ujeediin, saasa usoo jarjaraa. Kulli wuu dhalaali doonaa, idinka arki doontiin. Yaa idinka hor dhicine, wax laga qaban karo malahan asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa, saasa ugu soo rurudooyaa. Kadibna baasta yaraa soo kariyey, aa rabaa inaan korka uga soo shubo. Wax laga qaban karo mala. Cheeseka waa kaas, waa soo dhameeyey halka xabo. Baastadiyaa soo qaatay, waxaa rabaa inaan kusoo shubo, gab kusoo siiyo. Baastada waxaa waa balbalaar, waa baasta balbalaar. Waxaan ku dhahaa qorigaasa iska bixina, qora kalaa soo qaatay. Cheeseka uu soo dhalaalayo, waxaan ku dhahay wuu sii jiijiidmaya ku dhahay kal ilaab insha Allah. Alaabtan hee dadka cayilka raadinaya halayska dhiso insha Allah. Cabitaano oo miisaanka kordhinayana waa idiin soo gelinaya. Comment iyo reeba haddii aad ka hesheen.
Dadka cayilka, asxaabta cayilka, cabitaano oo waxaa idiin soo gelinaya miisaanka idiin soo celinaya insha Allah. Alaabtaana waxaa waa ilmaha u sameynaya. Timekan waa idin tusi doonaa. Hadda baastada aan karinayo waa 10 saac, 10 saac iyo bar camal. Waxaa waa waaba dhameeyaba. Marka iskuulka ka imaanayan ilmahayga haddana iskuulka markay aadaan inay waxyar banaanka ka gataan maahane, cunto iskuulka ma ku dhex cunaan, ma fahanteen? Marka markay yimaadaan ay qadeeyaan, quraacdan subax markay baxayaan ay quraacdaan, markay waxay u baahdaan meelahaasay ka gataan, laakiin markay guriga kusoo noqdaanaan cunto fiican loo kariyaa. Marka waa ujeediin, ilmaha laga dhisaha ku dhac alaabtan wax laga qaban kara mala. Asxaabteeda qaaliga, jiiska ujeediinsa ujiijiidmaayo. Markaa soo qaato, asxaabteeda qaaliga, gaba ugu soo siiye. Hal wiiloo yaraa la jiro ilmaha saaxiibkooda, saa hore idinkugu sheegay, iyo labadeeda wiil, saddexdoodaasaa dhexda ka dhigaya. Baastada rubicay aheed aa u kariye, rubiciyaaba saas u badataba see la yeelaahay yaa waa kaasaa. Marka asxaabta qaaliga, dadka iscayilinaayo, rubacaa karsan kartaa, tuminaa karsan kartaa, waxaa aragtidaa karsan kartaa, maasha Allah. Wax laga qaban karo ma lahan asxaabteyda qaaliga. Anaa dhidhimina. Timeka ujeediin waa 10 saac iyo bar, 6 daqiiqa lasii jirto, waa xilliga ay soo galaayeen, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabta qaaliga, anaa dhidhiminaayo. Waxaa soo qaatay digsi, waxaa kusoo shubay yaanyadii. Leefleefow aad iyo aad u fudud oo haddana aad iyo aad dhan u fiican u lahan karinayna insha Allah. Casiri web iga qabataba noo leefleefow web iiga dhigtay. Asxaabta, walac iyo dhandhanaanka iska raali ahaada. Leefleefow kala duwan aan soo geliyay pagekeyga oo midba midka kale aa u ekeen. Haddii aa qorto Shukri Masala leefleefo, waa leefleefo le qorto kuu soo baxa. Mooskaasaa soo qaadanaynaa, wuu noo bisliyaa. Mooska waa jarjaraa hadda, raqayaa kusoo shubay, maasha Allah. Waa ujeediin, raqiga markaa kusoo shubay waa daboolayaa. Cusbaa soo qaata, waa ku daray. Food color iyo bur yaraa soo qasay, waa ku shubayaa, waa ku labayaa. Mooskaa soo qaadaa, haddana waa kusoo gedinaa. Food colorka iyo burka waxaa waaye asagaa adkeynaayo oo leefleefowna ka dhigaayo oo rasiin ka dhigaayo. Soo marka waa ujeediin, saasuu u badbadaaya. Mooska labada xaba aa biyaha kusoo kariyey, mooska oo moos bukeeniga ahaa aan kusoo daray. Mooska isticmaalayana waa moos bukeeniga oo gaagaabka ah. Waa isdhex gelina asxaabteeda qaaligaasaa ujeediin, maasha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa cusbo, maxaa la liin dhanaanta qalalan iyo basbaaska jajabka ah. Wax laga qabanayo male asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa. Marka hore cusba eed wixii aan ku daray, hadda waxaa waaye waa liin dhanaanta qalalan. Soo dhadhan fiican u yeeleysaa, saa u leefay sidaa ku dhan non stop waaye. Basbaaskana waa kaasaa, asna dhadhan fiican u yeelaya. Qofki rabana basbaas cagaar uu kusii cunayaa. Soo marka wax yar waa daboolaya, kadibna waa soo guranaynaa. Saasuu diyaar ku yahay. Cambihii waa bislaada, mooska waa bisil yahay. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Waa dhadhaminayaa, hadday cusbada ku yar tahay diyaar waaye. Daboola u dhiiba. Saxanaa soo qaatay. Saxanka markaa soo qaata, asxaabteeda qaaliga, waa kusoo shuba. Waa kaasaa, kal iyo laab. Qaadada fiiri, kama dagaya ku dhaa, suurasiin u yahay. Qaadada waa ujeedin asxaabe, see hee udhidhiimooso, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo. Leefleefo maxaa loo yiri? Sas in loo leefo waana idin leefooyo. Asxaabta qaaligaa, waa idinka xumahay qofkii walacay ama waxaan ku dhaha xaaladda ku xun tahay, uguma talagelinay, raalli ahaada. Web iiga dhigtaba leefleefo, ma fahanteen? Marka waan idinkaga faa'iideeyey. Basbaas cagaara kusoo darsaday, wax lagu cunayo male. Fargeetaa qaadana, fadhigaa la tagaa ku dhaa, waa ka shaqaynaa. Waxaan ku dhaha waa kaasaa, saasuu kusoo baxay asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Haddii aa ka hesho, waxaan rajeynaya inaad like ii saarto, comment qurux badan. Videoga hadduu ku cajibiyey, waa idiin soo badinayaa videoyada sidaas oo kaleete ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.